Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garsoorka dalka ku canaananayo shaqo xafiiskiisa ku xayiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo baaqyo adag ka soo saartay xiisadaha ka taagan marinka Badda Cas. Puntland oo sheegtay in deegaanadeeda ay ka saartay Daacish. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah jilaaga caanka ee reer Hindi Seef Cali Khan ayaa lagu weeraray gurigiisa iyadoo dhaawacyo ay soo gaareen. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa aad ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla soconsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti ay soo galayso, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 17-ka bisha koowaad sanadka dhowaangalka 2025. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in garsoorka dalka uu ku canaananayo shaqo isaga u taalay oo ay ahayd inuu mar hore qabsado. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Nuux Faarax Mahad.
Laakiin xukunka maxkamadda ee gaartay kama dambaysta ah inuu fulaan rabnaa.
Cadaaladaan rabnaa, gabadhi cadaalad raba aniga. Wax kalena mana karaya anaga in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo.
Xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa yaallo kiisas dil ah oo u xaniban keliya inuu qalinka ku duugo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka soo gudbay dhammaan heerarkii sharciga ahaa. Madaxweynaha ayaa leh amarka ugu dambeeya ee fulinta dilka toogashada ah marka eedaysanayaasha ay maxkamadda ugu dambayso xukunto kana dhammaaday raacfaankii uu qaatay. Haddaba dib aan u milicsanno sooyaalkii 2024. Kiisaskii ugu adkaa ee soo maray garsoorka dalka waxaa safka hore ugu jiray ninkii gubay xaaskiisa marxuumad Luul Cabdicasiis, kaasi oo maray habraacii sharciga ahaa ee loo baahnaa. 6dii Maarso, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa ku dhawaaqay dil in lagu fuliyo Sayid Cali oo markaa ay ku heshay faldembiyeedka inuu gubay xaaskiisa, kadibna uu ka baxsaday goobtii uu dilka ka geystay.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
15-kii bishii shanaad 2024, si la mid ah maxkamadda racfaanka ayaa ku raacday tan gobolka Banaadir.
Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Dilka Sayid Cali oo loo arkayey inuu halbeeg u noqon doono heerka garsoorka dalka iyo isku hallaynta, walow kiiskani uu ahaa mid ka mid a kiisaskii ugu saamaynta badnaa ee soo maray taariikhda garsoorka Soomaaliya, cid walbana waxa ay ka dhar sugaysay maxkamadda gobolka Banaadir laga bilaabo ilaa midda ugu sarrayso habka ay u maaraysa, iyadoo ugu dambayn maxkamadda sare ee dalka 18-dii bishii sagaalaad 2024 ay soo afjartay kiiskan, iyadoo ku raacday maxkamadihii ka horreeyey ee racfaanka iyo gobolka Banaadir. Aabbaha dhalay Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa ka mid ah boqolaal waalidiina oo sugayo inay helaan cadaalad ama madaxweynuhu uu saxiixo kiiska dilka ah kuwa garsoorka ka soo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa ay yaallaan boqolaal galal oo ka soo gudbay maxkamadda heerarkooda kala duwan ee la xiriira dilka, sida kan Luul Cabdicasiis oo qoyskooda cadaalad ay sugayaan weli, ayaa ugu baaqaya garsoorka in lala dejiyo kiisaska si dhibanayaashu u helaan cadaalad looguna kalsoonaado cadaaladda maxkamadaha dalka. Waa hadal marka dhinac laga istaago u laabqaboojin kara cid kasta oo dhibano ah oo kiisaskooda uu ka soo dhammaaday garsoorka, keliyana sugaya inuu saxiixo oo qalinka ku duugo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xadka loogu oofiyo, laakiin dhinaca kale muujinayana in madaxweynaha hadalkiisa iyo ficilkiisa loo baahan yahay inay iswaafajiyaan, iyadoo la isweydiinayo waxaa hortaagan in la fuliyo xukunadii la gaaray ka hor inta madaxweynaha shaqadiisa uusan ku canaananin garsoorka dalka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baaqiyo culus waxa ay ka soo saartay xiisadaha ka dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ee la xiriira marinka Badda Casa. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Soomaaliya ayaa codkeeda ku taageertay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay.
2768/2025, kaasi oo ka hadlaya sida Golaha Ammaanka ugu go'an yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Badda Casa. Bayaan ay soo saartay oo la socotay codkeeda ayay Soomaaliya ku sheegtay baahida loo qabo in wax laga qabto sababaha keenay iska hor imaadyada saameeya Badda Casa, kuwaas oo ay ka mid yihiin xasilooni daro siyaasadeeda, kala duwanaansho dhaqaale iyo dembiyada ka baxsan sida burcadbadeed iyo tahriibka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamtay muhiimadda ay leedahay in la is-ixtiraamo loona hoggaansamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xeebaha ah, taasi oo tiir dhexaad u ah nabadda iyo wada shaqeynta waarta. Soomaaliya ayaa dhowaan 54 sano kadib si rasmi ah ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo horey loogu doortay kursigan aan joogtada ahayn sanadka 2025 2026. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa fursad u siinaya inay ka qayb qaadato doodaha ku saabsan iska hor imaadyada caalamiga ah, xasaradaha bini'aadinimo iyo ilaalinta nabadda caalamka. Doorkan waxa uu si awood ah u siinayaa Soomaaliya inay si firfircoon ugu qayb qaadato qaabeynta jawaabaha caalamiga ah ee arrimaha muhiimka ah ee saameeya bulshada caalamka. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa waxay mowqifkeeda ku caddeysay in wadamada xeebaha ah la ixtiraamo islamarkaana aan la faragelin madax banaanideeda, taas oo ka dhigan in Soomaaliya weli ay sii raad joogto khilaafkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay faragelinta madax banaanida Soomaaliya, ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii xilka ka degay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kulan ku wada yeesheen magaalada Addis ee caasimadda dalka Itoobiya loogu siinayo biyaha Soomaaliya qayb ka mid a dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanadooda ay ka sifeeyeen badi Daacishtii ka dagaalamaysay buuraleyda deegaanadaasi. Wariyahayaga Baaje Cabdulaahi Salaad ayaa sii ambaqaadaysa.
Maamulka Puntland oo haatan dagaal culus kula jirta kooxda Daacish ayaa sheegay inuu ka sameeyey horumar ballaaran. Maamulka ayaa shaaciyey in Daacish laga saaray 60% goobihii ay ka haysteen dhulka buuraleyda kadib dagaal qaraar oo lala galay kooxda. Saraakiisha Puntland ayaa dhankooda xaqiijiyey qabashada goobo muhiim ah oo Daacish ku sugneed, kuwaasi oo loogu tegay waxyaabo lama filaan ah. Saraakiisha ayaa maalmihii u dambeeyey waxay faafinayeen sawiro ay sheegeen inay yihiin goobo ay la wareegeen oo Daacish laga qabsaday, kuwaas oo laga arkayay diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn oo xajmi ahaan aan weyneyn, kana mid ah waxyaabo ay ciidamada soo bandhigeen. Goobaha ilaa iyo haatan ay qabsadeen ciidamada Puntland ayaa waxaa ka mid ah Dibqalooc, Ceel Ileed, Haadi Xanaan, Aldacwa. Sidoo kalena waxaa ku jira dugsigii tababarka oo ah kii ugu weynaa ay ku tababaran jireen dagaalyahanada. Hore ciidamada Puntland ayaa inta uu socday howlgalka ku burburiyey ugu yaraan 8 talis oo khawaarijta Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, gaar ahaan aagga Toga Ilcameero ee buuraleyda Calmiskaad, sida ay sheegtay Puntland oo qoraal soo saartay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa in ka badan 8 talis iyo saldhigyo ka burburiyey argagixisada Daacish, kuwaas oo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan togaga Lugeele, Dhabancado, Il iyo Cameera, Hoobato, Taagtaag iyo Buurta Baalgoray, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay taliska ciidamada Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dalku uu khatar ugu jiro inuu kala go'o, islamarkaana ay cadowgu shisheeyaha ahi ka faa'iideystaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo boqolaal dhalinyaro ah u jeedinayay khudbad ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu ka tagay meeshii shalay uu joogay, maantana aanay go'aan ku yeelan karin shakhsi kaligiisa ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in dalku uu mar shakhsi u saxiixay dal kale qayb ka mid ah dalka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in marka la fiiriyo xaaladda dalka hadda uu ku jiro uu halis ugu jiro in dalku uu kala go'o, shisheeyuhu gaar ahaan cadowgana ay naga faa'iideystaan.
Waad ogtihiin, waa dhaweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu Qaraf ugu siiyo, yidhahda intaa iska qaado. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee lainoo dejiyey ee xilli inagoo layna tunjileecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaado. Waxaa halisa oo kale qodobka saddexaad ah waxaa la yidhaahdo nugeylka dowladnimada. Dowladnimo hay-adaheenna aada u nugul, isku filaansha la-aanta xagga amniga iyo xagga difaaca waan isku filayn, ayaduna waa qeyb kale oo halis ah waaye. Kobac yarida dhaqaalaha oo aada u yar, inuu dhaqaaluhu kobaciisa oo aada u hooseeya ayaa ka mid ah. Xaaladda xuquuqda aadanaha iyo sareynta sharciga oo ayadana sidii la rabay aan ahayn oo liidata ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baahsanaanta hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa nugeylka dowladnimada ayaa la isku dhahaa, waxaana keenaysa dowladda oo nugul, hay-adaheeda oo daciifa ayaa keenaya. Qodobka afraad oo ina haysta waxaa waaye xuduudaha dalkeena oo baylaha wax kasta isku soo geliyo, hadday tahay argagixiso iyo balaayo qaraxyo wadata, hadday tahay drug, wax walbaba inay tahay mustabaax la iska soo galo, la iskaga baxo, si la rabo la yeelo. Marka waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysato waaye, oo xuduuduhuna waa baylaha. Waxaa dhibaato weyn inagu haya oo threat ah aada u weyn isbeddelka cimilada, oo ayadana dhib weyn aada ogtihiin inay nagu hayso. Aan u dhaxayno innaga dhan, waxaan u dhaxaynaa daadad iyo abaaro ayaan u dhaxaynaa. Maandooriyaha ayaa isagana si weyn khatar ugu haya dalkan oo qeybihiisa kala duwan ah oo meel kasta jooga oo la keenay, oo kaan sheegayno waxaasoo dhan xuduudaha oo iska furan. Haddaad airport ka ilaaliso mayadaa dhib leh, waxaa laga soo gelayaa meel walbaa waddankan iska furan, xuduudihi o dhan baa furan. Marka wax kastaa laga soo gelinayaa meesha laga soo gelinayaa. Marka waxaa ugu dambeeya oo khatar ku ah dalkan saboolnimada iyo maxaan ku dhahaa baahida shaqo la-aanta, dhibkaasoo dhanina waa dhibaato.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xil muhiima u magacaawday mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaarada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Daniye. Wariyahayaga Xamdaan Sheekh Axmed ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in Cabdixakiin Maxamed Axmed oo loo yaqaano Dhoobo Daarood u magacowdo safiirka cusub ee u fadhiya dalka Yemen, halkaasi oo saldhig ka dhigan doono caasimadda kumeel gaarka ah ee Cadan. 30-kii Disembar, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warqad u dirtay mas-uuliyiinta Yemen oo arrintani ku saabsan, taasoo ay aragtay majalladda Africa Intelligence, waxaana ay sugayaan ansixintooda. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland, uu ku dhibtoonayo siduu isugu keeni lahaa beela hoosaadka kala duwan ee degan maamulkaasi si ay uga qayb qaataan dagaalka kooxda Daacish. Deni uma badna inuu ku farxo qorshaha Muqdisho, maadaama Cabdixakiin Axmed uu yahay nin ay muddo dheer xifaaltamayeen. Safiirka cusub ee la magacaabay oo sidoo kale loo yaqaano Dhoobo Daarood ayaa kasoo jeeda beesha Warsangeli oo ka tirsan beelweynta Harti Daarood, taasoo si weyn uga dhex muuqata guud ahaan waqooyiga Soomaaliya ilaa cirifka Puntland. Xifaaltanka labada nin ayaa soo bilowday xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Dhoobo Daarood oo markaas ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa xilka laga qaaday sanadkii 2019-kii kadib markii uu la shaqeeyey Muqdisho, isagoo kasoo horjeeda danaha Deni, kaasoo dhowr bilood ka hor xilligaasi la wareegay hogaanka maamulka Puntland. Taniyo markaas Dhoobo Daarood wuxuu isku dhoweynayay maamulka hadda jira iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Xamse Cabdi Barre, isagoo ujeedkiisu yahay inuu xakameeyo saameynta siyaasadeed ee madaxweyne Puntland.
Haddii loo xaqiijiyo safiirka Yemen, tani waxay dhibaato ku noqon kartaa Deni, maadaama Dhoobo Daarood uu door muhiima ka ciyaari doono inuu mas-uuliyiinta Soomaaliyeed la socodsiiyo dariiqyada sahayda iyo isgaarsiinta ay isticmaalaan Xuutiyiinta iyo sidoo kale taageerada ay siiyaan Daacishta Soomaaliya. Magacaabista dowladda federaalk ee Soomaaliya ee siyaasigan ayaa si aad ah ay isku hayaan madaxweyne Deni. Wuxuu sidoo kale Saciid Deni u arkaa daandaansi inay Villa Soomaaliya sii xoojinayso dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Puntland. Kooxda Daacish oo u muuqata inay heshay lacag adag ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda Puntland dhowaanahan. 6dii bilood oo lasoo dhaafay waxay wararku sheegayaan inay kordhisay mushaaraadka dagaalyahanadeeda cusub, waxayna soo iibsatay hub fudud iyo xitaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sahanka, kuwaasoo horey u isticmaali jireen kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda maamul goboleedka Puntland uu ka socdo dagaal ay kula jiraan kooxaha Daacish. Mase la oga halka xaaladan siyaasadeed ee soo cusboonaatay ay saameyn iyo sidoo kale xaalado kale kaga abuuri karto maamulkaasi. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Sanadka dhowaangalka ah ee 2025, Soomaalida ayaa u muuqata dad soo fahmaya sameynta filimada, waxaana magaalada Muqdisho oo ay martigelisay soo bandhigidda mid ka mid ah filimada loogu jacaylka badan yahay ee dhowaan markaasi soo bixi doona. Wariyahayaga Haajir Cabduqaadir ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Waa maxay kalaashkan?
Wax kale maahan, waa aniga adiga maalmihii wacnaay ee soo wada qaadanay.
Wax walba waan dhex maray, miyaad duubaysa? Waad ogtahay inaan xaaslaayo oo goordhow aan guursaday.
Xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu soo bandhigay taxanaha Shabakadda oo ah filim laga sameeyey dhacdooyinka daahsoon ee ka dhex dhaca bulshada, kuwaasoo si habfaneed ah bulshada looga hoga tusaaleynayo inay ka digtoonaadaan khataraha ka imaan karta. Si gaar ah filimkan ayaa taabanaya dhacdooyinka la xiriira ka ganacsiga xubnaha jirka bini'aadamka. Filimkan ayaa waxaa soo saaray Masrax Production oo sameysa aflaanta kala duwan, waxaana maalgeliyey Asal Media. Bulshada ayaana si dhib yar ugu daawan kara applicationka Nasiye. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha bulshada u badnaa dhalinyaro ayaa Tiyaatarka Qaranka ku daawaday qeybta koowaad ee taxanaha Shabakadda.
Mustaqbalkayga noo dhamaata, aabbo.
Asma Samatar Maxamed, laga bilaabo saacaddan xarig ayaa tahay.
Gabadheyda wax walba ay noo ahayd markii gurigaa naga damay.
Badanaaba dadka markayna soo gaaraan kulley culays dacwada iyadaa haysto.
Kiisas badan oo abukaatiyaal ay ku daaleen oo asaga ku guulaystay.
Waxaan u baahnaa dhakhtar ajnabi ah, weliba mid caddaan ah.
يعيش حياة المريض.
هذا هو على البطن، على البطن، فهمت؟
Daawadayaasha filimkan ayaa ku ammaanay Masrax Production iyo Asal Media juhdi ay geliyeen filimkan, iyaga oo bogaadiyey habka filimkan loo jilay iyo dhalinyarada ka qayb qaadatay.
Filimkaniita aad uu qurux badan yahay, xalaqadiisa koowaad ka helay. Insha Allah kuwa kaleetana waa daawo doonaa insha Allah. Waa jeclaa lahay haddee inaa ka mid noqdo, waa jeclaa lahay insha Allah, waanu ku jiri doonaa, saasaan rajeynaya.
Waa filin ka turjumayo habnololeedka ama dhaqanka ee bulshada Soomaaliyeed, xaaladda ee hadda ay ku sugan tahay iyo tii tagtayba. Marka wuxuu gogol xaar u yahay xaaladaha soo socdo ama duruufaha imaan karo sidii looga gamban lahay ama looga leexan lahay. Marka cashar badanaa laga baranayaa si aan khatar ama qalad dhacay ama imaan doono looga hortago. Aniga 50 sano ka horaan meeshaan aan riwaayad ku geli jiray. Marka ma jirin qalabka maanta la haysto. Wax walba bulshada waxaa loogu soo gudbin jiray hab riwaayadeed, laakiin maanta habkii riwaayadda waa laga gudbay, hab masraxiyadeed oo filinaa la gaaray.
Walaahi aada ugu faraxsanahay caawa inaa qayb ka ahay bandhigidda lagu soo bandhigay filimka Shabakadda tiyaatarka oo caawa si nabadla ah ku daawanay xalqadiisa koowaad oo weliba nagula bargooyay. Waxaan rajaynaynaa qaybtiisa kaleete in ay noqon doonto qayb oo aad ah uga heli doono.
Waxaan rabaa marka hore inaan qabaqaabiyaasha munaasabaddan u mahad celiyo, sidoo kaleeto inaan u hambalyeeyo tiimka ka soo shaqeeyey telefishinka iyo tiimka productionka masraxa iyo dhammaantoodna siya abka runtii shaqadan weyn ee ay qabteen iyo hal abuurkan qiimaha badan inaan u hambalyeeyo oo aan ugu hambalyeeyo shaqada quruxda badan ee ay qabteen.
Waxay runtii ka tarjumaysaa oo ay qayb ka tahay soo kabashada dalkeenna uu soo kabanayo. Waxay qayb ka tahay waxyaabo aad u qurux badan oo dalkeenna angal kasta ama dhinac kasta uu ka soo noolaanayo oo muujinaysa sida aan u soo kabanayno. Maanta waxaan fiirsanaynaa filimaantan quruxda badan ee waddankeenna lagu jiray si waafaqsan dhaqankeenna iyo diinteenna. Maalmo waxaad arkaysaan munaasabado, hal abuur waxbarasho, hal abuur ganacsi, horumar waddooyin, nolosheennii oo ka soo kabanaysa dhibaatadii iyo burburkii dalkeenna ka dhacay. Marka arrintaani qayb ayay ka tahay taas, geedigaas iyo soo kabashadaas dadka Soomaaliyeed ay soo kabanayaan ayay ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa muxuu ahaa tiimka hawshan ka shaqeeyey. Si gaar ah wasaaradda warfaafinta waana qusaysaa, farxad iyo karaamo iyo sharaf ayay noo tahay shaqadan quruxda badan ay qabteen. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan diyaar u nahay in aan ku garab istaagno oo aan ku dhiirigelinno wax kasta oo awooddeenna ah. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa shuruucdii filimada, waxaan gacanta ku haynaa muxuu ahaa shuruuc kale oo aan ugu talagalnay inay dhiirigeliso dadka ka shaqaynaya waxyaabaha noocaan oo kaleeta ah ee hal abuurka iyo suugaanta ilaalinaya ee xafidaya ee hormarinaya.
Qaar ka mid ah dhalinyarta beelaha Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu kala dhantaalayo qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Wariyahayaga Haajir Cabduqaadir ayaa mar kale warkan sii dhammaystiraya.
Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen dhalinyarada Digil Mirifle ayay ka hadleen shir lagu kala qaybinayo dhalinyaradaasi oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Shirka ayay sheegeen inay soo qabanqaabiyeen xubnaha wasiir ah ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo doonaya kala qaybinta dhalinyarada. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay soo dhaweynayaan dadaalada dowladda ee ah in dalka doorasho qof iyo cod ah lagu qabto, balse marnaba aysan ogolaaneynin kala qaybinta dhalinyarada. Ugu horeyn, hogaanka midowda dhalinyarada Digil Mirifle ayaa
Ka xunnahay mas'uuliyiinta dowladda nagu matalo oo qaar wasiire yihiin, qaar xildhibaano yihiin, inay maaragtay ka shaqeeyaan dhalinyaradii dhibaatadooda, midnimo xumadooda, meeshay ka shaqeyn lahaayeen dhalinyarada midnimadooda iyo wanaagooda. Si gaare wasiirka gaashaandhigga Jaamac, waxaan sheegeynaa dabcan aan bulshada Soomaaliyeed u caddeynaynaa in dhalinyarada dhexdooda dhibaato ka wado, asagoo og dhalinyarada nidaam inay leedahay, dabcan uu jiro nidaam dhalinyaro ay suubsatay, doorasho nidaamsan uu jiro, guddoon rasmi ay jiro, yuu ka tilaabay iyadoo laga fiirinayo xaalado kaloo siyaasadeed laga fiirinayo. Annaga bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddeynayna haddii aannahay hogaanka dhalinyarada Digil Mirifle ee xurta iyo xalaal lagu soo doortay inaanan barnaamijkaas qayb ka ahayn, wax dhalinyarada Digil iyo Mirifle dhibaato u keenaya aanan ka shaqaynaynin marnaba. Mas'uuliyiinta dowladda, madaxweynaha ugu horeyn, waxaan u caddeynaynaa in maaragtay ninkaas odaya wasiirka ah uu ka shaqeynayo midnimo xumada dhalinyarada inuu ka shaqeynayo. Intaasaan u caddeynaynaa.
Waxaan caddaynaynaa annaga inaan qayb ka ahayn ay wadaan, ay gadaal ka riixayaan, ay kharashaad ku bixinayaan siyaasiyiin oo kasoo jeedo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan maaragtay ugu digaynaa siyaasiyiintaasi inay maaragtay falalka noocaana inay ka waantoobaan. Haddii maaragtay arrintan ay ka joogsan waayaan, annaga inaan ka dhalinyaraan inaan tallaabo sharci ka qaadi doono hadduu Alla idmo, annagoo ah hogaanka oo saxda ah la doortay ee bulshadana ay dooratay, ay magac dad kale wadana ay maaragtay magacaasi aysan ka qaban karin magaalada Muqdisho wax xaflada ah.
Waxaan rabnaa inaan caddayno dad ka tirsan dowladda oo wasiire ah ay sameeyeen dhallinyarada Digil Mirifle inay kala qaybiyeen, oo ay u kala qaybiyeen loogadii saxda ahayn oo Digil Mirifle soo daabacdeen, laga arki karo runtii kaamirooyinka shaashadaha, iyagoo ku tilmaamayo dhalinyaro Digil Mirifle. Runtii waxyaabaha dhalinyaradan ka kacday oo shirkan jira ay u qabatay waxaa sabab u ah in magacooda lagu been abuurtay, loogadooda lagu been abuurtay, astaantii midnimada dhalinyarada Digil Mirifle u ahaydna lagu been abuurtay. Runtii doorasho qof iyo cod ah habeen iyo maalin dhalinyaradan guud ahaan diyaara u yihiin.
Siyaasiyiintaas hal noo qabada lana mudane madaxweyne, siyaasiyiintaas inay noo qabada fadaana barnaamijka geeka laku qabad haaye, geeka jamaata taariikhta 17 eeta laku qabad haaye hoolka Sahal. Barnaamijkaas una malnii casuumna, dhalinyar kale oo laka casuumi oo maba injarna wala iyaanba nu ogayna. Marka dabay fadaana dhalinyarada Digil iyo Mirifle iyagoo la guddoomiyaal wax walba le kuwan waaye.
Marka de saas liin aqoonsadaa fadaan hoo bilaa erwaan way aqoonsanye eedaan liin ogye. Marka mudan madaxweyne way lanaa siyaasiyiinta shal qaybiyaan, hal noo qobaday, hal noo qobaday min baahna dad intay la shal qaybay. Siyaasiyiintaas way ka faa'iidaysadayaan dhalinyarada baahidii ka faa'iidaysadayaan. Marka kuwa oo dhalinyarada matalayaan kuwan waaye.
Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkaana wata dabcan meel la raayo USA deegaan doorashada Koonfur Galbeedu hadday xildhibaan naga lahayti matalaad ahaana Soomaali boor 4.5 awal kala tara Koonfur Galbeed matalayd ini adag geeka meelila koonfudaay shaqada tiida waajibaadka qaran deegaanka kiiga dadkii aan ka adeegta dhalinyaradii adag kanagad ina siyaasadeed ada qarashka biida dhaqaale ka biida. Mudane wasiir, taas makoo aqbalaan. Waliba walka ana midnimo, waliba walka ana wadajir antaasan aan diyaarsana wal kasto maybo midnimada tidaan laga arqaladeeyona. Shalay siyaasi mahna fangareeyanoon as dhalinyaro gudoomiye beel ahaan ona contribution jeebkaana kula bahani, ona shirarkaana gobsadaani, ona midnimada tidaan ku shaqeeyani. Hatana geeka lanka siyaasi iyo danaha iyo qadiyadahaas una wadna noole shaqeeyo garabneenka taasni taageero hadha waayan, laakiin siyaasi danta tiitis inanay fangaraysa fadow diyaar man yihiini, maana la shaqeeyaan garabna man yihiini. Wal kasto midnimada iyo wadajirka Digil Mirifle si gaara magaaga dhalinyarada on hogaankangana mayba diyaarangana inuu seeton ku shaqeyn wanaagii horumarinta guud dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaare guriguna ha ku jeedno Digil Mirifle.
Gabagabadii waxay soo saareen warmurtiyeed, waxaana warbaahintu akhriyay Cabdiwahaab Ibraahim Cabdiraxmaan.
Digniin ku socota hay-adaha amniga. Midowda dhalinyarada Digil Mirifle wuxuu si rasmi ah ugu wargelinayaa hay-adaha amniga xafladda lagu qabanayo hoolka Sahal inay tahay mid dhalinyarada la iskugu horkeenayo, taasi oo keeni karta isku dhac iyo dhibaatooyin hor leh. Isku daygani wuxuu qeyb ka yahay abaabul lagu arqladaynayo midnimada dhalinyarada Digil Mirifle, iyadoo ay ka dambeeyaan dad sheeganayo magaca dowlad. Haddii arrintan si degdega wax looga qaban waayo, waxay sababi doontaa dhibaatooyin halis ah oo dhaawici kara amniga, midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo falalka noocan ah oo kale ah si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida guud. Wabilaahi towfiiq.
Weli waxa aad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya. Markana akhbaaraadka caalamka. Aktarka weyn ee Seif Cali Khan, sidoo kalena ah jilaa u dhashay dalka Hindiya, ayaa lagu dhaawacay weerar lagu qaaday gurigiisa. Aktarkan ayaa ku sugnaa, sida la sheegay, hoyga uu ka degan yahay magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya, waxaana tuuga sida la sheegay damacsanaa inay dhac u geystaan hantida taala gurigiisa ay sabab u noqotay inay dhaawacaan. Xaaladda aktarkan ayaa hadda lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada ugu muhiimsan ee dalka Hindiya, waxaana ay dhakhaatiirtu saddex qaliin ay ku sameeyeen, qaliinkiiba uu qaatay in ka badan hal saacadooda. Wararka horodhaca ee la helayo ayaa la sheegayaa in aktarkan uu dhaawacu ka soo gaaray dhabarka dambe, halkaasi oo ay mindi ugu dhufteen tuugadii damacsanaa inay hantida ka dhacaan. Warar kale ayaa sheegaya in aktarka uu halis ugu jiro inta noloshiisa ka dhiman uu ku dhammaysto kursiga curyaamiinta oo aana la arkin dib dambe isaga oo filin jilaya. Badi aktarada caanka ah ee dalka Hindiya ayaa leh ilaalo aada u adag, kuwaasi oo xitaa aanay lahayn qaar ka mid ah madaxda dalalka adduunka. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo warka iyagii dambe intaynu ku kulmi doono, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba farsamayaqaanadii ka qayb qaatay soo saaridda warkan. Tan iyo warka iyagii dambe intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.